Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa shir guddoominayey fadhigii maanta ee Golaha Shacabka, kaasoo ajendihiisa uu ahaa dhaarinta wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo akhrinta labaad sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa ugu horreyntii habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuuxa, uu dhaariyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Xanaan Cabdicasiis Barre.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacada
si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
oo ay ku jirto danta dalka, dalka iyo diinta,
dhowrada dastuurka qaranka
howlaha dastuurka qaranka
iyo xuquuq iyo shuruucda kale dalka u taal
iyo shuruucda
iyo shuruucda kale dalka u taal.
iyo shuruucda dalka u taala.
Kadib xildhibaano dhowr ah ayaa doodooda ka dhiibtay sharciyeedka cadaaladda dhallinyarada, kuwaasoo su'aalo ku qotoma sharciga weydiiyey guddiga garsoorka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda.
Sharciga magaca waa Sharciga Cadaaladda Daayarta Soomaaliyeed. Waxaan ku talin lahay in lagu bedelo habraaca maxkamadeynta daayarta. Habraaca maxkamadeynta daayarta. Cadaaladda, ereyga cadaaladda waa erey qara weyn oo aad iyo aad u ballaaran. Marka ii sheeg in lagu bedelo maxkamadeyn oo lagu soo koobo ayaan ku talin lahaa.
Sharcigan inuu noqdo mid intaan ka baaxad weyn. Hadda nuxurka markii la soo koobo, waxaad moodaa inuu ku kooban yahay keliya da'yar dacwo loo haysto ama tuhmano ah, sidii loo maxkamadayn lahaa, meeshii lagu hayn lahaa, ciddii hayn lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu ku soo aruursan yahay. Laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd sharcigu intaan inuu ka baaxad weyn yahay ee xuquuqda iyo cadaaladda labaduba uu dabaqayo ayaa aada iyo aada u wanaagsanaan lahayd.
Saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteenna saasay afkeenna ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7da ilaa iyo 14ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa. Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa waa wixii 15ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasoo qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7.
Guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka Golaha Shacabka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji, ayaa ka shaafiyey xildhibaanada jawaabihii ay doonayeen.
Ku saabsan tamyiizka iyo qaangaarhka shareecadeenna islaamka. Qofku mar wuxuu joogaa xaddu tamyiiz, inuu wax kala garto, marna wuxuu joogaa xad takliif la yidhaahdo oo uu waajibaadka qaadayo. Calaamadaha qaangaarhka waa garanaysaa dee shareecada iyo fiqigeenna. Qofku wuxuu ku qaangaarayaa calaamado, calaamadahaasoo dee aad garanaysaan oo calaamadii qaangaarhka muujinayey. Da ahaanna 15 sano sida fiqiga ninka uu ku cad yahay shaaficiyada. Annagu halkaasaanu saarnay. Tan 18ka waxaanu u daynay uun ama qodobkeenni hore 19ka ahaa ama ta qaadashada baasaboorka iyo nidaamyo caynkaasa oo markii cutubadii la ansixinayay berigii dhaweytaba dib loo dhigay. Arrimaha ku saabsan qaangaarhka waxoogaa halkaasay la xidhiidhaan. Laakiin xildhibaan baa wuxuu yidhi qofku isagoo ka yar 15 ama 14 ka yar hadduu dembi galo, waxaa ku qoran buu yidhi sharciga inaan maxkamad la hor keeni karin. Sidaa ma aha sida saxda ah. Waxa weeyaan ilmuhu hadduu wax dilo ama wax geysto isagoo 5 jir, 7 jir, 8 jir meelaha maraya, wixii uu geystay waalidkii baa laga rabaa magta iyo xuquuqda xaggaasaa loo raacaya, laakiin maxkamad iyo ciqaab ma leh. Oo waxaynu kala qaadaynaa dembiga iyo ciqaabta, dembiga iyo ciqaabtaynu kala qaadaynaa. Ilmuhu isagoo 8 jir hadduu qof isha ka rido ama 5 jir uu ilmo kale isha qalinka ka geliyo oo ilmaha kale isha uu beelo, dee ilmahan waalidkii baa laga rabaa xuquuqdii halkaa ka dhacday ayaa laga rabaa.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray shir guddoomiyihii maanta oo ahaa Guddoomiye Aadan Madoobe.
Marka guddiga waxaa laga rabaa in lagu wareejiyo, yani ayagoo tixgelinayo soo jeedimihii xildhibaanada soo jeediyeen maaragtay oo dastuurkan waafaqsan inay ku soo darayaan. Marka saasa maaragtay yani markii dambe ay noo soo celiyaan.
Haddii qof wax ka qabo jirana, nidaam loo maraya jira. Akhrinta saddexaad markii la gaarayo, nidaam loo maraya jira. Xildhibaankii markaas u arkaayo qaab inuu maaragtay arkaayo, nidaam loo maraya jira, nidaamkaas ha u maro. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa lagu wareejiyo guddigaa lagu wareejinayaa. Marka maaragtay saasa fadhigaan inooga xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maxamed Axmed Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.